Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxa ugu dooroon: maxaa ka jira in Shabaab iyo dowladda Qatar ay fuliyaan qaraxyada ka dhaca qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya si Imaaraadka looga ceeriyo Soomaaliya? Muxuu yahay go'aanka beesha caalamka ee arrimaha Galmudug iyo doorashooyinkii lagu waday maamulka inay ka dhacaan oo dib u dhacay? Xogo laga helay haweeney Al-Shabaab ah oo doonaysa inay isku qarxiso Muqdisho meel ka mid ah. Gudoomiye Mursal oo dhabarjabin ku sameeyey qorshihii Kheyre iyo Farmaajo ee doorashooyinka. Maxaa ka jira in Somaliland ay magac cusub la baxeyso si caalamka uga hesho aqoonsi? Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Kharafaan ayaa markii ugu horreysay shaaciyey sababta ka dambeysa dib u dhaca ku yimid doorashada Galmudug. Sabriye oo wareysi siiyey BBC da ayaa waxa uu keenay dib u dhaca doorashada ku sheegay in xukuumadda Soomaaliya muddo bil ah ay ka shaqeynaysay isku keenidda beelaha Galmudug iyo dhammaynta khilaafka ka dhex jira madaxda maamulkaasi. Waxa uu tilmaamay wasiirka in haatan qabanqaabada doorashada ay maraysa meel wanaagsan, islamarkaana dhowaan ay qabsoomi doonto doorashada maamulka. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ka warbixiyey safarka uu weli ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku joogo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in dadaal badan uu sameeyey ra-iisul wasaaruhu, islamarkaana isku keenay dhaqanka iyo culimada, isagoo sidoo kale tegay degmooyin iyo tuulooyin ku yaala gobolka Galgaduud. Dhanka kale, xubnaha beesha caalamka oo shalay booqasho ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa war ka soo saaray xaaladda Galmudug, gaar ahaan shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada. Ugu horreyn, beesha caalamka ayaa bogaadisay dadaalada mirodhalka ah uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka wada halkaasi. Sidoo kale waxay sheegeen in rajo wanaagsan ka qabaan in dhowaan u qabsoonto shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug. Qoraalkan ayay sidoo kale ku sheegeen beesha caalamka inay filayaan in doorashada dowlad goboleedka Galmudug ay u dhacdo qaab xor iyo xalaal ah. Taasi waxay horseedaysaa in la helo dowlad oo leh maamul mideysan oo ka shaqeeya rabitaanka shacabka Galmudug, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay beesha caalamka. Safiirada fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo wakiilka Qaramada Midoobey, Midowga Afrika iyo IGAD ayaa ugu dambeyn ka mahad celiyey sidii diiraneed ee lagu soo dhoweeyey maalintii shalay ahayd magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhowaan ayaa la filaya in doorashada madaxweynaha iyo midda baarlamaanka Galmudug lagu qabta halkaasi, inkastoo ay weli jiraan caqabado fara badan. Ganacsade xiriir la leh amiirka Qatar ayaa safiirka Qatar ee Soomaaliya u sheegay in weerar ka dhan ah Imaaraadka Carabta bishii May laga fuliyey magaalada Boosaaso. Warbixin lagu daabacay wargeyska New York Times ee Maraykanka ka soo baxa ayaa lagu sheegay in dowladaha Carbeed qaarkood ay si weyn ugu lug leeyihiin amni darrada dalka Soomaaliya ka jirta, qaraxyadaba ha ugu horeeyaan. Warbixintan waxay si gaar ah u dul istaagaysaa siday ururada hubeysan ee Soomaaliya ka jira sida Al-Shabaab iyo Daacish ugu adeegtaan dowlada Carbeed oo Soomaaliya dananka leh. Wargeyska xoogaha uu helay waxa uu ku sheegay inuu Soomaaliya si weyn u saameysay khilaafka ka dhexeeya dowladaha Khaliijka iyo Qatar, oo 2 sano ka hor ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay siyaasad dhexdhexaad ah. Qarax ka dhacay magaalada Boosaaso oo ay 8 qof ku dhinteen ayuu wargeysku ogaaday inay wax ka ogay dowladda Qatar, waxaana ay ku qalqalgelinaysay shirkadda DP World oo Imaaraadka laga leeyahay, taasoo maamushay dekadda Boosaaso. Qaraxaas waxaa sheegtay ururka Daacish, waxaana ay sheegeen inay Maraykanka duqeyn uu Soomaaliya ka geystay ay ugu argudanayeen. Wargeyska New York Times ay ka soo baxa Maraykanka waxa uu helay cod laga duubay qof uu wargeysku ku sheegay danjiraha Qatar ee Soomaaliya, Xasan bin Xamse Haashim, oo telefoonka kula hadlaya ganacsada reer Qatar ah una dhow amiirka dalka Qatar, kaasi u sheegay in maleeshiyaad ay qarax ka geysteen Boosaaso si ay uga ceeriyaan Imaaraadka uguna shaqeeyaan danaha Qatar. Qaraxyada iyo dilalka ka dhacaya magaalada Boosaaso waana aqaanaa cidda geysanaysa.
Ayuu leeyahay qofka danjiraha la hadlay. Codkan waxaa la duubay 18-kii bishii Mey ee sanadkan. Sababta ay u abaabulayaan xaaladda amni xumo ayuu ku sheegay inay tahay in dadka u dhashay dalka Imaaraadka ay ka cararaan Soomaaliya, gaar ahaan Boosaaso, si fursadaha qandaraasi ee halkaasi ka jira Qadariyiinta u helaan. Wargeyska aanu soo xignay New York Times waxa uu sheegay inuu la xiriiray danjiraha Qatar ee Soomaaliya iyo ganacsadaha uu la hadlay, labadoodana waa ay beeniyeen in ay yihiin codka la hayo. Xafiiska xiriirka warbaahinta wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa sheegay in dadka hadlaya ay yihiin muwaadiniin oo ay mas-uuliyiin dowladeed ahayn. Dowladda Qatar marnaba kuma xadgudbayso madax bannaanida dalal kale, cid kastana waa matali kartaa mas-uuliyiin wada hadlaya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Gacanada ay ku wada xidhiidhaan saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa xalay laga shaaciyey in magaalada Muqdisho ay ku jirto haweeney darawal ka ah gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa oo damacsan inay weerar ka fuliso gudaha Muqdisho. Saraakiisha ayaa sheegay in gaari nooca raaxada ah ay wadato qofkan dumarka ah, islamarkaana doonayso inay weerarkeeda la beegsato difaacyada madaxtooyada Soomaaliya ama xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Waxaa inta badan la fasaxay shaqaalihii aan baahida joogtada ah loo qabin ee ka tirsan xarunta dowladda hoose ee Xamar, iyadoo sidoo kale aada loo adkeeyey ammaanka xarumaha dowladda, gaar ahaan xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijin karta arrintan, balse waxaa jira qaraxyo sidaanoo kale ay booliska Soomaaliya uga digin, balse markii dambe ka dhacay goobihii laga digay. Digniintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo maalintii shalay ahayd qarax xooggan uu gilgilay meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, waxaana qaraxaasi ku dhintay ku dhowaad 20 qof ah, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 40 qof. Taliya ku-xigeenkii hore NISA Ismaaciil Daahir Cusmaan ayaa su-aal ka keenay sababta gaari qarax uu ku soo gaaray bar koontarool oo ku taalla isgoyska Kilomitir 4 iyo inta koontarool uu soo dhaafay kadib qaraxii shalay ka dhacay koontaroolka caasimadda ciidamada amniga ku leeyihiin, kadib qaraxii shalay ka dhacay koontaroolka ciidamada amniga ku leeyihiin isgoyska Kilomitir 4. Ismaaciil Cusmaan oo la hadlay telefishinka Universal ayaa sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay in amniga Muqdisho uu sidii hore uu ka fiicnaa, islamarkaana ay dadaal badan sameeyeen dhallinyarada booliska ay gacanta ku haya amniga magaalada, balse uusan dalka lahayn sirdoon. Isbuucyadii lasoo dhaafay amniga Muqdisho sidii hore waa uu dhaamay, dadaalo badan ayay sameeyeen dhallinyarada booliska ee gacanta ku haya amniga Muqdisho, laakiin dhallinyarada iyagoo ku ammaanan shaqada ay qabteen, dadkiina laga xiray wadooyinka, haddana in qarax soo gaaro isgooska Kilomitir 4, taasi waxay ku caddeynaysaa in sirdoon uusan dalka ka jirin, ayuu yidhi Ismaaciil Cusmaan, taliyihii hore ee hay-adda NISA. Master Ismaaciil Cusmaan ayaa su-aal ka keenay sababta uusan dalka u lahayn muddo sanad ah taliyo sirdoon, islamarkaana uu xilka sii hayo taliyo ku-xigeenka sirdoonka. Aawi sirdoonkii Soomaaliya? Maxay ku dhacday dal dagaal kula jira koox argagixiso ah in muddo ku dhow hal sano aysan agaasimo lahayn, xilkiina uu hayo taliyo ku-xigeenka? Taasna waxay u baahan tahay jawaab, ayuu yidhi taliyo ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA. Mar la weydiiyey qaraxyada Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho in gudaha magaalada lagu sameeyo iyo in bannaanka ka yimaado, ayuu ku jawaabay in labadaba ay jirto, taasina ay ugu wacan tahay in sirdoonka dalka aanu sidii la rabay u shaqayn. Qaraxyada bannaanka iyo gudaha waa lagu farsameeyaa. Qaraxyada waaweyn magaalada bannaankeeda ayuu ka yimaadaa. Waxaa jira qaraxyada kale ee gudaha magaalada iyo garaashyo iyo guryo lagu sameeyo, waa lasoo qaban lahaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Markaana Somaliland, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dhiig oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa maanta shaaciyey in Somaliland iska bedelaysa magaceeda si beesha caalamka aqoonsi buuxa uga hesho. Xildhibaanka ayaa sheegay in Somaliland ay u howlgelayso sidii ay iskaga bedeli lahayd magaceeda, taasi oo uu ku sheegay inay horseedi karto ictiraafka ay muddada badan ugu jirtay baadigoobka, isagoona xusay in dowladda Soomaaliya ku colaadinayso Somaliland magaceeda. Xildhibaan Dhiig ayaa sidoo kale waxa uu si adag uga hadlay guddi uu Farmaajo u magacaabay dib u heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland.
Xildhibaanka ayaa ka dhawaajiyey inaysan Somaliland wadahadal la furin dowladda Soomaaliya ilaa inta ay ka imaanayso dowlad loo dhan yahay. Dhiig ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo ay ku jirto colaad, islamarkaana uu Somaliland ka raadinayo godob uu sheegay inay hore uga gashay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulan la qaatay guddiga uu magacaabay maalmo ka hor ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka. Gudoomiye Mursal ayaa xubnaha guddiga uu la kulmay faray in muddo 60 cisho ah ay kusoo diyaariyaan sharciga doorashooyinka qaranka. Guddiga loo xilsaaray soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka uu shalay magacaabay gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxay ka kooban yihiin 16 xubnood, waxayna dhammaantood ka tirsan yihiin xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sharciga doorashooyinka qaranka ee loo xilsaaray guddigan inay soo diyaariyaan ayaa u muuqday inuu meesha ka saarayo sharci la mid ah oo horey u ansixiyey Golaha Wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa waar noocaana ku kulmi doona daawadayaal, sidaasii ammaano Allah.